Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda Sola Portal, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha oo idinkaga imaanaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaanu ka hadli doonaa insha Allah waxyaabihii dhacay waddankeena iyo dibadda ka dhacay asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan hadda bilaabanaya. Marka waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa barnaamijka in aad sii share garaysaan ama sii qaybisaan si asxaabta kale ee imiga ku jirta baraha bulshada ay usii arkaan. Waxaan ku bilaabaynaa tacsi muruga leh. Dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday cudurkan coronavirus ee inta badan wadamada Yurub iyo North America dhacay. Tacsi qaran ayaa dhacday oo Ilaahay u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, danjirihii waddanka Talyaaniga, Bisha Cas, booliiska, marxuun Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada London. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ugu horeyn inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ka siiyo. Nuur Cadde waqti badan ayaan aqaanay magaalada London iyo waddanka Talyaaniga. Wuxuu ahaa a gentleman. Soomaali haddaan nahayna aad ayay noogu yartay qof gentlemana, akhyaar ah, shaqadiisa yaqaanay, waddankan Soomaaliyana wax usoo qabtay. Marka geeridiisa runtii xanuun ayay lahayd, waxaana kasii xanuun badan maanta isagoo aan lagu aasi karin waddanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay dhibaatooyinka iyo safarada jira aawiis. Waddanka 3 maalmood ayaa waxaa loo sameeyey baroradiiq. Runtii shaqooyinka usoo qabtay isagoo da-daa jira waxay ahayd shaqooyin dad Soomaali aad u fara badan ay ku aflaaxeen. Run ahaantiina, ka soko asoo prime minister ah, booliiska la soo shaqeeyay, civil servants ah, diplomatic ahaa, inta badan dadku ay aadka u xasuustaan waxaa ka mid ah waqtigii uu shaqeynayay Bisha Cas, taasoo ahayd meesha ugu weyn ee Soomaalidu gargaarka ay ka helayeen. Sidaa aageed geeridiisa dad aada u fara badan ayay taabatay. Wuxuu ahaa shaksi inta badan markaan ku arko magaalada London, qof walba, ilmaha yar, qofka weyn, gabdhaha, si caadi ula hadla, aan ahayn dadka aan ku naqaano madaxda ee mar walba ismoodi jiray maaragtay inay dadka maaragtay wax dheer yihiin. Marka aniga ku hadlaya dhammaan asxaabteyda iyo asxaabta kale ee mar walba igu xiran, waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka iyo inta kale Soomaali ay ku geeriyootay cudurkan iyo inta geeriyootayba in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Haddii tacsida ka sokow oo wax u samaynaysid, mar walba xasuuso ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaad ugu deeqi kartid $1, $50, adigoo u niyeysanaya Nuur Cadde, sababtoo Nuur Cadde waxaa lagu yaqaana ururka Bisha Cas. Waxbay taraysaa xilligan oo xilli oo halis ah lagu jiro adduunka. Halista ka sokow cudurkan coronavirus, waxaa lagu jira halista ah in dadkeena qaarkood ay gaajo u dhintaan, oon biyo la-aan ay u dhintaan. Saa aageed adigoo markaa ku xusaya, ku xasuusanaya, waayo inta badan tacsi baan dirnaa, cuntaa la cunaa, waa la kala tagaa. Laakiin maanta haddaad tidhaahdid EVC ama PayPal ama GoFundMe on behalf of Nuur Cadde Foundation ayaan waxaan ugu dirnaa Bisha Cas, wax weyn ayay taraysa. Taasna waa maaragtay ra'yi aada u fiican. Haddii aan ka gudbo arrintaas, laba masiibo, masiibo unbaa lagu tilmaami karaa, ayaa waddankeena ka dhacday. Runtii dadkii ay aada uga naxeen arrintaas, khaasatan anigu runtii waxay la noqotay wax cajiib ayay la noqotay. 2020-ka ayaa lagu jiraa, adduunka iminka waxaa lala dagaalamaya coronavirus oo dad badan ay ku dhinteen, laakiin arrin ayaa ka dhacday, laba arrimood ayaa ka dhacday runtii aan rabo inaan ka falanqoodo iyo kuwo kaloo soo socda. Tan ugu horreysa waxay tahay dagaal beeleed ayaa wuxuu ka socdaa Jubbaland. Saa la socotan, dadka intooda badan ma oga. Dagaalkaas uma dhexeeyo Kenyaati, Ethiopian iyo Soomaali, Imaaraad uma dhexeeyo. Dad Soomaali ah, isku deegaana, walaalo ah, isku dhiig ah ayuu udhexeeya. Dad badan ayaa lagu laayay. Marka marnaba inta ma soo fadhiisan hebel baa garla iyo hebel baa gardaran. Laba qofood oo Soomaaliya hadday si beel ahaan isku dagaalan, labadood bay gardaran yihiin. Taasna qof walba ayaa ka dhegsan. Marka laakiin argagaxa ugu weyn wuxuu ahaa oo marar badan aan ka hadlay in dhalinyaro aada u fara badan meel xeeb ah inta lagu dilay ama la keenay, cidday doonana ha ahaadaan. Waxaan ogaa dhalinyaradaas dhimatay, Ilahay u naxariistee, inay ahaan Soomaali, Soomaali kale film ka duubaysa oo dushooda ay taagan tahay. Ani kolley shaksi ahaan iyo sida Ilaahay ii abuuray, waxay la noqotay arrin aan aada ula fajaxay, waayo waxaan yidhaahdaa iska daayo qof Muslim ah oo Soomaali ah meydkiisa in humiliation ama la fadeexeeyo iska daaye. Xitaa waxaan idhi waagii qaladaadka ugu weynaa ee dhibaatada nagu bilaabatay waxay ahayd waagii askarta Maraykanka aan waddada aan ku jiidnay. War meydka qofka bani aadamka markuu dhinto wax kaloo lagu samayn kara haba yaraatee ma jirto.
Qofkan bini aadamka, ama gaal ama yahuud ama Christian ama Muslim hadduu yahay, Ilaahay baa abuurtay. Sidaa awgeed ultimate waxa ugu dambeeya qof bani aadan adigu aad ku samayn kartid waa in aad dishid qofka. Haddaad dishid, maxaa kaloo ku samayn kartaa? Maya. Marka waxay ahaataba, maydka waa la asturaa. Waxaan aad ula fajacay, aan aad uga naxay, aan aad aad iyo aad uga naxay wiilashii maydka ahaa oo dushooda lagu korduubayo oo laleeyahay baktigii hebel baan saan ku samaynay, waxaas oo kale. Dadkan walaalaheena Soomaaliyeed waa hubaal inay leeyihiin ugaaso iyo dad ma aragtay oo caaqilo ah inay leeyihiin. Ma waxaa la waayey dadkan ilayn waa la heshiin doonaa, waa laisoo ag fadhiisan doonaa, waa la wada hadli doonaa? Ma waxaa la waayey dad dhiiggan badbaadiyey oo Jubbooyinka ku nool? Ama bad ha isku dagaalaan, ama ha isku dagaalaan beero, ama webi ha isku dagaalaan, dhiiggan Soomaaliyeed iyo dhiiggan Muslimka xilligan maxaa loo daadinaya? Aaway dadkii dowladda ahaa ee Jubbaland joogay? Aaway dowladdii federaalka ahayd? Dowladda waan arna, way ka hadleen, qoladan Jubbaland way ka hadleen, laakiin dagaalkan waa in la joojiyaa. Dagaalkan wiilal Soomaali baa ku baaba'ay. Waxaan aragnay meydkoodii oo meel walba lagu jiiday aan aragnay. Waxaan aragnay dad ma aragtay oo isu awrkacsanaya oo qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin. Qofkii qabiil aad ku soo weerartid oo aad ku dishid, ahlu naar baa tahay, ilan waxaad dishay qof muslim ayaa dishay. Marka runtii aad argagax bay ahayd markaan arkay wiilasha Soomaaliyeed oo meydkoodii xataa dignitygii karfanta. Karfanta waa dignity, waa karaamada. Meydka karaamuu leeyahay. Iska daayay meyd muslim ee Soomaaliya, iska daayay meydka hadduu yahay xataa Masiixi, ahlu kitaab, yahuud hadduu yahay xataa karaamuu leeyahay. Meydka waa la daboolaa. Qofka waa dishay, maxaad kale ku samayn kartaa? Ma hilibkiisaad cunaysaa? Maya. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku nool hadday maqlayaan, hadduu hadalkayga gaaro, yaa marin habaabin. Ninka kaaba qabiilka ku ah, ninka kuu durbaantumayo, maalinta malakumoodka uu kuu yimaado oo aakhiro aad tagtid oo Ilaahay banaankiisa lagu soo istaajiyo yowma alqiyaamaha, ku oran laga dhegaysan maayo in adeerkay oo kaaba qabiilka ugaas keenin ninkii laandheeraa ay amray, laga dhegaysan maayo. Dhiigga Soomaaliyeed, dhiigga Muslimka jooji, faraha ka qaad, ka dhaqaaji, ha dagaalin. Haddii ay dhacdo qof aad dishid, dignityga iyo sharafta iyo karaamada meydka uu leeyahay sii. Arrintaas Jubbooyinka ka dhacay oo la leeyahay soo laalaabatay, maanta waxaan maqlayay iyo shalay ma aqaano, ilaa 20 dhalinyaro ayaa ku dhimatay. Maxay u dhimanayaan? Ma waddankooday difaacayaan? Maya, ma difaacayaan. Ma waxay difaac? Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dadku ha ku heshiiyaan siday doon ha ku heshiiyaan, laakiin marnaba asidin looma samayn karo ama mid lalama jiri karo cidday ahaataba. Qof Soomaali ah oo qof Soomaali kale la dagaalaya, qofkii la jiro isagaa mujrim kale ah. Marka arrintan waxay taabatay dad badan oo Soomaali ayay taabatay. Qof alla qofka ka mas-uul ahna Ilaahay baa, maxkamadda Ilaahay baa sugaysa. Ileen ma ahan keliya anigu waxba ma dilin, anigu waxba ma samaynin. Waxay noqonaysaa mas-uuliyadda in aadi ku saaran tahay. Marka intuu waqti waqti yahay, ileen waa laga heshiinaya, waan ogahay Soomaali marka dambe odayaa isu imaanaya, geed hoostiisa la fadhiisanayaa, waxaa la odhanayaa bal gacanta aan isgelin, hal heshiiya la odhanaya. Marka maxaa natiijo ka soo baxday? Dhalinyaraa la laayay, odayaashii baa gacanta isgelinaya, bun bay isla cunayaan, waa lagu kala tegaya. Marka dhalinyarada mustaqbalkiina yaa idinkaga cayaarin. Wax barta, soo horumariya zaraacada, beeraha barta. Dhul Ilaahay wuxuu idin siiyey bad iyo webi, meesha adduunka ugu qurux badan ayaa la isku dagaalaya hadda. Waa dhulkii badda iyo webiga meeshu ka galay Jubba. Dad idinka nasiib badan ma jira, laakiin maanta odayaasha kaaba qabiilka idin ah, siyaasiyiinta, dadka kale inay idinka dhaadhiciyaan dhulkan anaga lale, war dhulku waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay. Maahan in lagaa badiyey ama laga gumaystay, maahan. Dhulku waa naga badan yahay Soomaaliya haddaan nahay. Marka arrintaas waxay noqotay arrin argagax oo qof walba Soomaali ka ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa bisha soo socotay ee Ramadaanka ah oo ka dhiman 2 asbuuc, 3 asbuuc ka dhiman, in dadkan Ilaahay uu kala leexiyo. Waayo qof muslima qof muslim hadduu dilo, labadoodba waa ahlu naar bay noqonayaan. Taas qof walbana waa ka dhergsan yahay. Taas waa mid. Tan kaloo kasii daran, magaalada Afgooye oo 30 kilomitr u jirta caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin runtii ma dhihi karo way ku cusub tahay waddanka Soomaaliya, laakiin 30kii sano ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka dhalatay dagaalkii sokoye waddankeena ka dhacay. Laba caruur ah, markii hore waxaan kusoo qoray meesheeda gabdho, gabdho ma ahayn, caruur bay ahaayeen. 3 jir iyo 4 jir ayaa niman hubaysan intay ka afduubteen guryahoodii, iyagoo meelaha ku cayaaraya banaanka ama reerkoodii la jooga, ayay gabdhihii kufsadeen. Marka hadalkan aan dhihi doono waxaa laga yaabaa dad qaarkood inuu aad ay u dhibsadaan hadalladaan dhihi doono, laakiin waa in qof walboo Soomaaliya markaa uu yidhaahdaa alla ile hadalkan waa inaan maqlaa. Gabdhihii waa la kaxaystay, waa la kufsaday, meeshay ka kaadinayeen iyo meeshay ka saxroodanayen ayaa la isku furay. Waan ka xumahay inaan idhaahdo, Laakiin raggeena Soomaaliyeed waa reality. Gabdho Soomaaliyeed ma kufsan, rag Soomaaliyeed oo aniga iyo intiina i daawanayso kalaa kufsaday, isku DNA ah, Soomaali ah, Soomaali ku abtirsada, Muslim ah ayaa kufsaday gabdhihii. Marka qof kastoo Soomaaliya, dhiig Soomaaliya ku jiro, damqanaya, damiir leh, waxaad ka soo qaadaa caruurtaada adiga aad dhashay haddaa caruura leedahay. Gabdhihii waxaa la keenay magaalada Muqdisho, isbitaal ayay ku jiraan, waa 3 jir iyo 4 jir. Soomaaliya waxay ku noqdeen phenomenon, wax cusub oo runtii aan la aqoon jirin. Awal way jiri jirtay waagii kacaanka, waxaa laga yaabaa in bilo iyo qaarkood ay dhacaan, laakiin hadda waxaa dhacay xilligan dagaalkii sokeeye, xilligan social media, kufsi wadareedka aan ku maqalno Mudug iyo Nugaal iyo Waqooyi iyo meelaha kale, iyo kufsi carruurta la kufsado. Marka dadkan miirkooda way qabeen. Qofka maanta caruur 3 jir 4 jir ah kufsaday oo Soomaali ah, kolley maskaxdiisa ma fiyooba. Taasna lama dhihi karo keliya, sababtoo ah qofkaasi wuu u bareeray, wuuna afduubay gabdho yaryar. Maaragtay, iska daaya gabar yare, qofka hadduu jiro 1 sano iyo hadduu jiro 100 sano, wax u dhexeeya farqi haba yaratee ma jirto. Kufsi is wrong. Qof walba oo Soomaali waa inuu dhegeystaa. Marka waxba yaan isindha tirin. Qof walba oo Soomaali ah oo nin Soomaaliyeed ah, aniga aan ka mid ah, yaan dhihin wallaahi waa rag. Waxaan dhihin raggaas wax farqi ah innaga iyaga noo dhexeeya waxa keliya ay tahay in annagu aanan kufsiga iyo dembiga aan gelin, laakiin inta kale kula mid baan ka nahay. Waxaan arki doonaa dad raggaas qabiil ku difaacaya, waana aragnay. Waxaan ku aragnay Mudug baan ku aragnay. Soomaalidu waxay aada u neceb tahay in runta laga leexdo oo la dhoodhoobo. Ninka aan isku reer ka nahay maanta markii aan qabiil ku difaaco isagoo kufsaday ilmo yaryar, meelaha qaarkood xaniyaha ayaa laga bixiyaa, wadamada qaarkood, xataa Yurub meelaha qaarkood ayaa laga bixiyaa, xaniyaha laga bixiyaa. Meelaha qaarkood waa la dilaa, meelaha qaarkood Afrikaanta waa la gubayay oo nool, sababtoo ah xitaa uma qalmaan in la gubay oo nool. Waxaa loo raadiyaa ultimate punishment, tan ugu dambaysa. Anoon marnaba aaminsanayn, maaragtay, qof aan maxkamad la soo saarin in punishment lagu sameeyo, haddana arrimahan ma ahan wax maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Arrimahan waxay u dhacayaan marka la arko ragga Soomaaliyeed ee qaangaarka ah ee qooqay, markay arkaan in waxaan ay yihiin okay, markay yihiin way ku dhaqaaqayaan. Marka waa maxay definitionka ama micnaha okay inay yihiin waxaan kufsigan loo geystay gabdhahan oo kale? Waxay okay ku yihiin haddii iyaga loo fiiriyo. Waxaan markii urugeysa ay dhacday maahan. Waxyaabihii igu yaabka badnaa ee aan arko waxay ahayd, waxaan ku arkay Mudug rag maxkamad la soo saaray, maxkamad odayaal baa fadhiya, odayaal qaraabada oo garcastaa fadhisa. Afar kitaab baa meesha lasoo dhigay, afar kitaab baa taalla. Wiilashii baa lasoo istaajiyey meesha, macawis bay wataan, wiilal dhalinyaro qurqurux badan. Kama cadda reer Xamarku waxay dhahan kama cadda, waaba waa iyagoo dhan, maaragtay, dad xataa murugo ay ka muuqata maahan. Waxaa ka muuqda inay leeyihiin no big deal, wax sidaa usii weyn ma ahan. Markaasaa odayaashii meesha fadhiyay waxay yidhaahdeen, "Kaaliya baldhaarta in gabadhan aa kufsateen iyo in kale si wadareeda u kufsateen." Marka ninka u bareeray inuu gabar kufsado oo ka zinaysto, kitaab muxuu leeyahay? Markaad su-aasha isweydiinayna wataa, waxba lama aha. Wuxuu dhahay, "Wallaahi waxaan ku dhaartay gabadha inaan kufsanin." Haddee wiilkii sidaas buu leeyahay, ma kufsanin gabadhii, ha lagu kala tagaa la yidhi, ama ha la keeno, maaragtay, magdhow ha la sameeyo, gabadhiina ha la soo daayo. Waxaan waa ceebo, dee lagama hadlo. Ko waxaan arkay aniga oo markhaati aan ka ahaa, physically uma arkin, laakiin aniga aan ka warqabay aan arkay gabar Waqooyi lagu kufsaday, nimankii kufsadeen nin ka mid ah loo guuriyey. Dhaqankaas waxaa laga yaabaa dadkiina qurbaha jooga inay yidhaahdaan waxaas wax dhici kara ma ahan. Way dhacdaa, dhaqankaas baa ka jira waddankeena Soomaaliya, oo micnaheedu ay tahay gabadhii maalin walba oo qofkaas iska hor yimaadaan kufsi bay ku jirtaa. Marka waa kaas. Kan waa dhaqan, waa cultural things. Dhaqanka Soomaalida ma aha in gabdhaheen aan kufsano, maya, ma ahan. Laakiin waxay noqotay awoodda qabiilka iyo laandheerinimada ayaa enable ka dhigtay ama fududaysay in gabdhihii intaan kufsano raggeena Soomaaliyeed aan leenahay waxba lagama qaban karo, waayo reer waxaan ka dhashay dhashiikyaal haysta, reer waxaan ka dhashay laandheere ah, reer aan la taaban karin. Sidaas ayaa keentay. Marka qof walboo Soomaali ah oo gabar la dhalatay, ilaan muhiimadda hadda kahor ba waxaan idhi, dadku ay aada ula yaabeen, waxaan idhi gabar Soomaaliyeed haddii aad kufsatid, hooyada adoo kufsatay la mid tahay. Dee wax farqi uma dhexeeyo.
Dad baa la yaabay, laakiin waa in reality. Ilan gabadhaas 3 jirta hadda lagu kufsaday Afgooye, 4 jirta lagu kufsaday Afgooye, maalin bay hooyo noqonaysaa, qof bay hooyo noqonaysaa. Marka farqi u dhexeeya male. Marka trauma dhibaatada lagu gaarsiiyey, Ilaahay baan ku dhaartay, sawirada dad baa Facebook soo dhigay oo runtii wax aada u fulxun ah. Waa muluq gabdho yaryar, 4 jir, 3 jir ah, ayaa rag intay soo haweysteen ay kufsadeen oo dhaawac aan laga sheekayn karin. Dhakhtar baan la hadlay, dhakhtarkii wax ka dabiibayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan shaqaynayay 18 sano ayaan caafimaad ka shaqaynayay, weli ma arkin," buu yidhi, "dhaawac halkaas gaarsiisan oo qof caruur ah loo geystay. Ma ahan dumar weyn xataa kortay oo baaluqday ma ahan." Marka maxaanu been isugu sheegaynaa? In reality waa dhaqan anagaan aaminsannahay. Wiilka yar ee gurigaaga ku dhashay Soomaaliya jooga, markii aad ka dhaadhicisid qiimaha hooyadiis, walaashiis, in adeertiisa gabadha ay leedahay, waa ku korayaa. Laakiin haddii aad ka dhaadhicisid gabdhaha waa open play ama wixii la doono lagu samayn kara, haddii aad ka dhaadhicisid oo culturekaas aad siisid oo gabdhaha aad qarisid oo wax walba aad ku samaysid, kaas ayaa ka mas-uuliyadda ay saaran tahay qaabka loo koriyo. Ninna intuu soo tooso odhan maayo: "Markaan weynaado waxaan noqonaya rapist ama kufsade ayaa noqonaya ama wadar kufsade ama waxaan ka duubaya camerada telefonkan soo qaadanaya." Qofku koraya male, waa guriga uu ka soo baxay. Hadduu arko aabbihiis oo hooyadiis respect u haya, hadduu arko aabbihiis oo gabdhihii u dhalay, reerkii, deriskii, qof walba respect u hayo, qofkaas wuxuu ku korayaa wanaaggaas ayuu ku korayaa. Laakiin haddii laga dhaadhiciyo gabdhaha waxay yihiin haba yaraatee ma jirto, way dhashaan, markay baaluqaan waa la guursadaa, 10 baa laga dhalaa, sidaan waa lagu kala soco, haddii la yidhaahdo, taas waxay noqonaysaa dhibaatooyinka raggeena dhanna haysta. Marka ma aha ragga keliya wax kufsaday, maaha. Annagu wax nama kufsanin, Ilaahayna nooma sababo inaan wax kufsano, laakiin raggaas waa Soomaali, wax farqiga u dhexay mal. Hooyo Soomaali baa dhashay sida adiga raggiina Soomaliya halkan ku jira iminka daawanaya ee 600 ah iyo aniga say hooyo Soomaaliyeed noo dhashay. Marka yaan been laisu sheegin, qof walba waa inuu ka xanuunsado. Dad baa ka xishooday, xataa soo gelin kari waay. Aniga waan ka hadlay waxyaalahaasoo kale. Qofka ka aamus waaba dhaalimka ugu weyn ayuu noqonaya. Marka culimadu waa inay ka hadashaa inaan lagu mashquulin. Hadda coronavirus baa jira, lakin coronavirus waxaa kasii muhiimsan arrintan ka dhacday Jubbooyinka iyo arrintan ka dhacday Afgooye, oo ah wax dhaqanka Soomaaliya gebi ahaan shaqo aan ku lahayn, dhaqan Islaam aan shaqo ku lahayn. Nimankaas maanta waxaa laga yaabaa inay meel jaad ku cunayaan, waxaa laga yaabaa inay reerkooda ay isla qoslayaan oo ma aragtay waxay sameeyeen bay u tahay wax iska caadiya. Marka haddii aan idhaahno Soomaaliya, haddii aan idhahno gabdhaha waa okay, waa la kufsaday, no big deal, haddii la yidhaahdo, berrito haddii geeridu adig kaa maqan tahay, qofkasi qof kale ku maqan tahay, adigay ku imaanaysaa. Marka maxaa diidaya gabadhaada ama walaashaada ama hooyada in la kufsado? Way dhexaysaa. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo waa unacceptable gabadh la kufsado Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya iyo culimada ay ka hadlaan, sharci adag laga soo saaro, sharcigan laga soo saaray waddamada East Europe iyo Indonesia meeshaas ah, ragga waxa ugu daran lagu samayn kara xataa yaan la toogan oo yaan la xirin. Waxaa la leeyahay gabar ma kufsatay, maxkamadda lagu soo saaray. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta cod loo qaado, la yidhahda ragga gabdhaha kufsada medical castration waxa la yidhaahdo, ama xaniyaha in si medical ah in daawo la siiyo ama xaniyaha sida arigoo kale looga saaro, Soomaalida 90% waxaan ilaa inay codayn lahaayeen. Aniga kulley waan codayn lahaa ninkii gabar Soomaaliyeed kufsada in xaniyaha laga siibo. Lama baana xataa in surgical ahaan looga bixiyo, daawaa la siinayaa. 20 sano dumar iska dhaafe, xaywaan xataa haweysan maayo. Ila inkaas xaywaan baa u dhaantay inuu tago inuu gabar 3 jir, 4 jir u kufsan lahaa. Nacladii Rabbigaa ku dhacdee. Gabdhihii waad aragteen Facebooka la soo geliyey, aada u foolxun. Foolxumada waxaan ka hadlay sawirka laga soo qaaday oo aan arko qalada, xataa wejigooda aan laga dhigin pixelated, aan laga dhigin, aan la qarinin. 3 jir, 4 jir, can you imagine? Bal ka fikira intaynay daawanaysa hadda, aqliga Ilaahay siiyey. 3 jir, 4 jir baa rag intay kufsi wadareed bay ku sameeyeen. Ma saxroon karaan, ma kaadin karaan. I know it's hard, laakiin waa inaan ka hadalna. Qof walba Soomaaliya waa inuu ka hadlaa. Marka arrintaasna yaan laga aamusin. Reerka meeshaan soo geliyey, waxaan soo geliyey meel laga caawin karo, telefoonkooda ku yaalla, hala la xiriiro intaad caawin kartaan. Xataa maanta qofkii $20 siiyo, $10 siiyo, Ilaahay ajir buu u siinayaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan in dhaqanka iyo cultureka siduu yahay la bedelin. Haddaan la bedelin, waan ku baaba'in annagoo dhan. Waa mahadsantihiin. Iminka waxaan u gudbaynaa arrin muhiima. Xalay hay-adda NISA ee u qaabilsan Secret Serviceka waddanka Soomaaliya ayaa waxay soo gelisay barteeda Twitterka arrin ay kaga hadlayso Rugcadaaga weyn ee wariyaha ah Haruun Macruuf la yidhaahdo, oo aadka loo yaqaano, Voice of America u shaqeeya, Maraykanka ku nool, Twitterkiisana ah inta badan qof reliable oo laisku hadlayn kara akhbaartiisa ay soo baxdo. Buug ayuu qoray oo maaragtay seller fiican noqday oo dadku ay aada u xiiseeyeen. Marka hadalka NISA ay soo qortay waxay ahayd: NISA waxay tallaabo sharci ah ku habboon ay ka qaadaysa Haaruun Macruuf oo la xiriiro khatar kuwa amniga Soomaaliya, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, waxaana hay-adaha dalka lagu wargelinayaa in ay ka feejignaadaan xiriirkiisa iyo laamaha amniga qaranka. Runtii Haruun aniga shaksiyan aqoon uma lihi, laakiin intaan ka arkay Twitterkiisa iyo wuxuu soo qoro, akhbaaraadkiisa mar walba waa reliable, waa la isku hadlayn karaa wuxuu soo sheego. Marka xaq ma u leeyahay inuu akhbaar kasta oo waddanka Soomaaliya waxay doonto haatee soo gudbiyo? Tabcan, shaki kuma jiro, xaq ayuu leeyahay, waa free, ilan dastuurkii ayaa siiyey in isaga wuxuu doono uu soo qoro. Laakiin Haruun xaq uma laha in wax dhibaateyn kara nabadda ama qaranka Soomaaliya siday ahaataba uu soo gudbiyo. Taasna waxaa ka hortegaya isla dastuurkii u oggolaaday in uu arrintan oo kale uu ka hadlo. Marka haddii NISA markaas ay ku hayso dembi uu galay, isagoo xataa Washington ku nool oo aada uga fog Muqdisho xilligan, waxay samayn kartaa in ay maxkamad la soo korto, caddayn markaa ula timaado. Laakiin in ay ku soo qoraan barahooda oo NISA ay yidhaahdaan qaab runtii aniga aanan u bogin waa laga fiican yahay, waayo Haaruun Macruuf oo privilege haysto, nin la yaqaanaa caan ah oo adduunka dhan laga yaqaano, dadka dad kala duwan ay yaqaanaan, oo Maraykan ku nool oo waqtigaas shaqaynayay, haddii sidan loola hadlo, kan anigoo kale ah oo cidna aan aqoonin ama kuwa kale la mid a cidna aan aqoonin ee Muqdisho iyo meelaha kala jooga, marka maxay dareemayaan? Taas ayaa muhiima. Marka tan ugu weyn waxay tahay iyadoo la ilaalinayo xaquuqda weriyaha uu leeyahay, isla markaana waxaa la ilaalin karaa nabadda waddanka ayaa la ilaalin karaa. Laakiin in weriye mashquul sida u weyn loo soo mariyo baraha Twitterka ama social media waa very, very unwise, khaasatan xilligan oo Soomaaliya diirad aad u weyn lagu hayo. Dadka reer galbeedka ah, deen cafiyaasha Paris Club, inta badan waxay indhaha ku hayaan actionkaaga. Ma ahan keliya guryahaad dhistay iyo nabadeyntaad keentay iyo airport cusub iyo ma ahan. Waxay eegayaan xorriyadda, freedom of speechkay eegayaan. Waddankana taariikh ama history ayuu leeyahay ah in wariyaasha lagu gumaado, lagu rafaadiyo. Marka xaq ayuu u leeyahay wuxuu doono inuu soo qoro, laakiin xaq uma laha inuu sharciga waddanka u yaalla uu jebiyo. Sidaa ay tahay, weli ma aragno waxa lagu eedeeyo lasoo qoray. Ma ka filaynaa in Twitterka NISA lagu soo qoro la yidhaahdo Haaruun Macruuf waxaan buu halleeyey, waxaan baa lagu haysta? U malayn mayno. Laakiin taas waxay igala fiicnayd, anigu haddaan ahaan lahaa NISA, waxaan samayn lahaa, waxaan codsan lahaa in maxkamad laga codsado oo la yidhaahdo, waayo weriyuhu maxkamad waa la saari karaa. Dadkaas oranin weriyuhu ma oran karo wuxuu dhaa. Weriye tusaale ahaan hadduu faafiyo kicin uu sameeyo, haddii uu sameeyo tusaale ahaan uu yidhahdo inciting markuu sameeyo, tabcan maxkamad waa lala kori kara hadii lagu helo. Weriyaal badan xataa wadamada ugu horeeya adduunka, Ingiriiska hadday ahaan lahayd, hadday ahaan Maraykanka, hadday ahaan lahayd South Korea, Japan, Australia, oo maxkamad lasoo saaray, xabsi la geliyaa jira, sababtoo ah weriyuhu ma ahan inuu ka weyn yahay sharciga iyo dastuurka. Cid ka weyn ma jirto. Laakiin iyadoo waxna jirin, ummaddiina wax la tusin, in la yidhaahdo yaa la shaqaynin, tabcan wax baa jira. Sidaan ku maqlaya, source aan maqlay, wax baa jira, wax baa la haayaa, taasoo ah akhbaaraad la helay iyo sources akhbaaraad kala duwan laga helay ayaa la haya, laakiin qaabka loo soo gudbiyey ayaa ah qaab aan qurux badnayn. Marka NISA waxaa ku habboonayd in si toos ay ula xiriiraan, ay yidhaahdaan: waxaan aad samaysay sharciga waddanka ayuu jebinayaa, haddii aadan joojin ama lagugu hayo, waxaa nagu qasab ah in aan sharciga kula tiigsano, sababtoo isaga Maraykan ayuu ku nool yahay. Laakiin eventually maalin un bay dhacaysaa in uu Soomaali yimaado ama Interpol laga dhigo warrant oo la yidhahdo waddankaas adduunka maray ninkaan loo qabtan loo soo xiray yidhahdaan. Interpol horey ka soo qabanaysaa. Marka micnaheeda ma ahan Maraykan buu jooga waxba lagama tari kara, ma ahan, wax waa laga tegi karaa. Marka anigu u malayn maayo Haaruun in uu yahay shaksi qarannimada Soomaaliyeed ama nabadda Soomaaliyeed ama securityga Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo deliberately ama ugu talagal ula soo fadhiista ama u sameeya. Laakiin arrintu waxay ku ficnayd qaabka loo sameeyey maahee qaab ka duwan in loo sameeyo, waayo hadda waxaan aragnaa in aad looga faallooday oo aad loo hadalhayay maanta Ilaa iyo xalay aada loo wada hadalhayay. Sababtuna waxay tahay in arrintan ay samaysay majority-ga dadka ugu badan ee hadalhaya. Waxaan dhihi karaa dad waxaa ku jira ajaaniba isaga la shaqeeyey, yaqaana, u shaqeeya joornaalada adduunka. Boqolkiiba markaan xisaabay 85 inta isagay taageerayeen. Marka NISA waxaa la doonayaa public opinionka Soomaaliya dad kale inay eegto, ay tidhaahdo arrintan waxaa laga yaabaa Haaruun Macruuf in, ma aragtay, ay usii samaysay publicity badan usii samaysay, isla markaana sympathy aada u fara badan ama dhankiisa dadku intooda badan ay usoo bateen ay yidhaahdaan. Marka waxaa loo baahan yahay, isaga sharci kama weyna, isaga iyo wariyaasha kale ee, ma aragtay, magaca wariyada kolley ma soo barbardhigi karo. Rag qaarkooda Muqdisho jooga iyo Kenya iyo dibadda jooga oo magaca warinimada iska qaatay ma soo barbardhigi karo. Laakiin waxaan hubaa in uu yahay wariye rugcadaa ah, shaqsi, maaragtay, in loo baahan yahay in la taageero, laakiin waa inuu mar walba ogaadaa sharciga waddanka isaga kama xoog weyna, kama sareeya. Haddii lagu helo markaa in uu jebiyey sharciga waddanka u yaalla oo dastuurka ka dulbooday oo amniga qaranka dhibaato u geystay ama uu faafiyey been abuur uu faafiyey, tan sharci wuu qabanaya, waana lagu soo qaban karaa, waa lagu xiri karaa, waana lagu ganaaxi karaa. Cida kon yahay male. Laakiin waxaa jira channels, meelo laysu soo maro ayaa jira. Meesha hadaan lasoo marina, sheekadu waxay noqonaysaa isku dhexyaac iyo waxay noqonaysaa in lagu arko waddankiioo hadda ku jira dhibaatooyin fara badan, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, hadday ahaan lahayd baqitaanka coronaviruska, abaaro laga baqayo, dhibaatooyin iska jira, waxyaalo badan, in focuska la saaro weriye Washington fadhiya, weriyahaasoo isla markaa damage ama dhibaato keeni kara haddii wax sharciga ka baxsan uu markaa isaga soo gudbiyo. Marka arrintaas halkan ayaan ku dhaafaya. Waxayna ahayd runtii arrin aan aad ula yaabay xalay markii uu breaking news uu soo noqday. Tan kale waxaan rabaa, intaanan ka bixin coronavirus iyo wax la yidhaahdo food security, in aan ka hadlo. Marka coronaviruskii waa muhiim oo qof walba oo, ma aragtay, Soomaaliya dad aad u fara badan, dad aan jecelnahay, dad walaalaheena, dad Soomaaliya ayaa ku dhintay. Haba u badnaadaan dad waayeel ah, cimri ahaa, cudur kale oo underline, cudur kale sii haya, hadduu aan la kaaday macaanka, wadna xanuunka. Runtii dadkii reer Sweden oo wacyigelinta faraha badan aan u gudbinay, marar badan aan ka hadlay, xitaa waxaan waraystay Professor Khaliif Bile oo reer Sweden ah, oo ah odayaasha ugu khibradda badan, professorna ah, ka ahaa jaamacadda dhanka caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ka ah, isla markaana kasoo shaqeey WHO, professor, isla markaana ah doctor, oo aan waraystay oo waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Marka arrimahan weli way socdaan. Soomaaliya weli kama aysan badbaadin, weli halis ayay ku jirtaa. Hadda waxaan maqalnay $7 milyan Maraykan inuu siiyey, lakin waxa lagu jeeda male. Maraykankii maanta iyagaa dhibaato ku jiro, intaasoo boqolaal oo kun oo qofood ayaa halis ku jira, isla markaana dad badan ayaa ka dhintay meelo kala duwan. Marka waxyaalaha aan aadka ula yaaba waxay tahay markaa, oo runtii ani aan la yaabo dadkan aan ka dhalnay Soomaalida, waxaan aragnay shalay diyaarad ka soo duushay waddanka Ruushka in ay gacan ku siisay waddanka Maraykanka agab loogu talagalay dhanka iyo caafimaadka, hadday ahaan lahayd oxygen, mask, wax walba ay ahaan lahayd. Waxaan la yaabanahay madaxda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo isu jawaabaya, way isu jawaabayaan, oo waxyaalahan garan waayey ilaahay hadda. Waxaan is idhahdaa aqligan intuu ka yimid, iyagoo le idinku virus idinkuma dhicin, may anagu waa nagu dhacayna, kala saara. Coronaviruska ayay kala saaranayaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waa waxyaalaha aniga aan garan waayey ilaa hadda aan fahmi waayo. War coronavirus iska daaya, Soomaali iyo dad isku DNA iska daaya, xitaa ma kala garanayo haddii aad Chinese aad tahay, haddii aad Yahuud aad tahay, haddii aad tahay balay kala garan maayo. Marka micnaheedu waxay tahay in dadkii lays wada kaashado oo laisku soo dhowaado, laakiin in energygii iyo waktigii la hayay haddii la geliyo Somaliland baa waxay tiri virusku annagu nagu dhacay, dadkeena ku dhacay, Somaliland ay tidhaahdo idinku idinkuma dhicin, annagaa sidaan ah, waxaas waa trivial. Maraykanka iyo Ruushkii baa iskaashanaya, waxaa iskaashanaya dadkii ku noola Gaza ee Xamaas iyo Yahuudi baa iskaashanaysa. Ani marka waxaan ba ogaaday marka nacaybka ummaddan Soomaaliyeed lagu dhex abuuray siyaasad ahaan inay gaartay heer ka daran tan Ruushka iyo Maraykanka, tan oo Falastiin iyo Yahuudda ay noqotay. Waayo dad intay meel soo fadhiisan energy ay geliyaan, intay isku imaan lahaayeen, database la samayn lahaa, airportada hala xiro la odhan lahaa, wax walba hala sameyn la odhan lahaa, waxaa lagu mashquulay anaa virus hayo kuma hayo, anaa kugu xisaabay. Nin baa soo fadhiistay oo yidhi ma habbooneen in shanta qofood ee lagu sheegay Soomaaliya in loo kala jaray ahayd buu yidhi, oo reer Somaliland ah, oo nin madaxa. Wuxuu yidhi in la siiyo saddex in la siiyo Labana loo daayo yidhi qoladan qadaadweynta ee Muqdisho. Marka bal ka fikir hal mar cudurkan. We are all in together, annagoo dhan ayuu naga dhexeeyaa. Hadda anigu waxaan ma dhihi lahaa coronavirus centerka oo laga maamulo, daawooyinka laga bixiyo, wax walba laga sameeyo, Hargeysa ama Gabiley lagu sameeyaan dhihi lahaa, sidii la doona loo kala saaro. Laakiin xilligan lagu jiro waxaa loo baahan yahay dadku inay smart ay noqdaan, Yahuudda iyo Falastiin ay eegaan, Maraykan ay eegaan, dadkan kale eegaan. Laakiin hadday noqoto coronaviruski iyo sidan iyo sidan, waxba noqon mayso. Waddankan Soomaaliyeed ee 13-da milyan iyo inta ka yar ay ku nool yihiin, hadduu soo gaaro, mar kalaan ku celinaya, hadduu soo gaaro coronavirus, Ilahay ka ilaaliye, hadduu soo gaaro waa end of this country, dhammaadkii waddankan Soomaaliya la ohan jiray. Bal aqligiina fiiriya, magaalada ugu qanisan adduunka, New York, waxa ka dhacaya, dadkii xataa qaab loo aas lama yaqaano. Marka waddankan oo hal oxygen aan oolin, mask aan oolin, xataa wax lagu tijaabiyo dheecaanka aan oolin oo lagu ogaan karo inuu ku hayo cudurkan, idinkan waxaad ku mashquulaysaan siyaasad. War siyaasad xilligan nobody's interested. Adduunyada waxaaba laga yaaba inay dhammaato. Marka waxaad waqti gelinaysaan anugu virus ugu dhacay, anigusan ugu dhacin. Tan kaloo jirta waxay tahay, aan doonayo inaan waqti yar aan geliyo, waddankan Soomaaliya dadka khubarada zaraacada ama beeraha ku xeeldheereeya waxay yidhaahdeen coronavirus waxaa ka daran food security wax la yidhaahdo. Food security in macneeyo, waddankan taariikh wuxuu leeyahay famine ama in dadku ay ku macluulaan, ay u dhintaan gaajo, abaaro markay dhacaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay kayd ama food security. Sidaa awgeed dad badan ayaan la hadlay, ambassador ah, dad waxgarad ah, indheer garata ayaan la hadlay oo professor ah. Waxay yidhaahdeen, adigaa dad qaarkood ku daawadaane, intaan ku dar bay yidhaahdeen. Marka local produce, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe hal ka mid ah ayaa waddankan dhan cover garayn karta cuntadooda haddii la beero. Marka dad badan ayaan aqoonin. Marka xilliga Ramadaanka la gaaro oo maciishada ay kor u kacdo, haddii qof walba oo Soomaali oo local produce uu cuno, aan waxba aan ka keenin Imaaraadka ama Etoobiya ama Kenya aan ka keenin, bal ka waran? Markaasaan isaga uga dhaadhiciyaa. Marka si aad uga dhaadhicisid dadku, waxaad sheegtaa keliya la yidhi intan halkan ku qoran sheeg. Waxaan ka bilaabay masego, babay, timir, galey. Waxaan ka bilaabay maxog, baradho, moos, bambeelmo, digir, qumbo, barbarooni, rumaan, loos, yaanyo, cananaas, zaytuun, qajaar, canuuni, batati, bataatiga macaan iyo kuwo kaloo fara badan waa local produce. Caawa haddii soor ama cambuulo ama geley aad ku cashaysid, kadibna babaay, qare ama zaytuun aad cuntid, waa local produce. Caanaha shaaha lagu caddeeyo haddii aad samaysid, xitaa waxaa laga beeri karaa meeshan, shaaha ayaa laga beeri karaa, sababtoo Kenyana waa ka baxaa, isu climate aan nahay, Ethiopiana waa ka baxaa. Marka waddankan food security wuxuu u baahan yahay qof walba. Eega beerihii Janal hadda, weligay intaa noola meel ka qurux badan marka waxaad moodaa tropical ayaad moodaa, waxa ka soo baxaya cambaha, wax walba ka soo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda strategic inay samayso kuliyadaha. Hadda waxaa la barta technology iyo dhakhtar iyo bilaaya la bartaa. Kuliyadaha waddanka ka dhisan in zaraacada ama beeraha aada loo kordhiyo, aseendooyinkii la furo. Waddanku wuu isku furmaya hadda, meelo qaarkood ayaa hartay, laakiin isku furmaya. Jubbooyinka iska badaaba, haddii labadan Shabeelle keliya la beero waxyaalaha ku yaalla, iska daa Shabeellooyinka gaarin. Waad aragtay barnaamijkii aan kasoo duubay Dayniile ee vlogga ahaa. Anaa yaaba meesha iska galaan Dayniile iyo Afgooye, waxaad arkaysaa muuska, avocado, avocadoga oo maanta wax walba oo adduunka lagu sameeyo. Maraykanka gorna waxay yidhahdeen daroogada cocaineka la yidhahdo avocado ayaa qaali noqonaya yidhahdeen. Wuxuu noqday commodity aad u wanaagsan. Marka intaan maraakiib aan kaga keeni lahayn cunto aad u fara badan, local produce-ka dadka masagada ay cunaan la joojiyo. Xitaa waxaa jirta masagadan iyo geleyda iyo kuwa kale haddii laga sameeyo bur, in baastada waagii hore dadka 91-kii ka dambeeyey ma fahmi karaan. Waagii hore waxaa jiray baasta lagu samayn jiray, handmade la dhihi jiray, oo inta burka la keeno, geleyda ama laga soo sameeyo, sidaan loo wareejin jiray oo baasta ka soo bixi jirtay oo la cuni jiray. Hadda baastadaas Talyaaniga iyo Yurub marka lagu cunayo waxay noqonaysaa homemade oo kale noqonaysa oo ka fiican mid qaleela. Laakiin waddankan khayraadka badan, baddan malayga siduu uga buuxo, waxaan arkay malay lagu gado waddanka Ingiriiska, lagu gado $29 lagu gado oo weli fresh aan ahayn, oo $1 kawaanka Xamar Weyne lagu gadaan arkay, oo qofna la cun, qof walba sankuusaan u haystaa. Marka dad waxaan nahay waddankoodii adduunka ugu qanisanaa gaajo ay ka hayso. Marka food security-gan qof walba qalbiga ha gashto, ha yidhaahdo alla lehe Cabdinaasir waxa loo soo sheegay ilan ma ogi.
Qabiirna kuma ihin, laakiin dad baan la soo hadlay labadii maalmood ugu dambeysay. Waxaa la food security si loo heli lahaa kate dadka ku nool gobollada beeruhu ay ka baxaan, sida Baaya, Bakool, Masigada ay ka baxaan, waxay samaysaan bakaar oo magaca Bakaaraha ka timid, bakaartaasoo ah in god la qodo. Laakiin hadda beerihi waxay isku bedeleen waxyaalo kale in lagu abuuro oo aad u fara badan, xataa sisintan lagu abuurayo. Waddankan bariis ayaa lagu abuuri karaa, waddankan waxaa lagu abuuri karaa tufaax ayaa lagu abuuri karaa. Marka dee food security maba u baahnin in aan gaajano ama aan ka fikirno. Marka xilliga Ramadaanka la soo gaaro, cudurkan coronaviruska peak ayuu gaaraya ama meesha ugu dambaysa ayuu gaaraya. Markuu gaaro, haddii annaga aan ka badbaadno, Ilaahay naga badbaadiyo, ila Ilaahay waa naga badbaadinayaa. Ilaahay naxariistiisa Soomaaliya waa arkaa, waa u jeedaa. Waddankan hadduu imaado waa lagu kala tegaya. Teeda kale, dad badan ayaa hadda waxaa la yidhi diyaarado yar ayaa la furay, waxay la soo ordayaan dadkooda, keenayaan dadkaas inay waddan kusoo laabtaan maaha. Meeshiina jooga, meeshuu maqrib kugu dhaco salaadaada ku tuka, meesha joog. Waddan kuleel ah ma imaado. Notionka ana Professor Bile ayaa wuxuu yidhi waxba kama jiraan ay Doctor Yaasiin oo Wuhan jooga ayaa yidhi waxba kama jiraan. Marka notionka waxaan tegayaa Soomaaliya, waan ka badbaadaya, waayo waa kuleel, waxba kama jiraan. Naturally cudurkan coronaviruska iyo influenza iyo cudurrada oo chronic ah inta badan way dhintaan kuleelaha was joogaan, laakiin cudurkan wuu isbedelaya, mitigation ayuu sameeyo, isbedelaya. Marka sidaa awgeed food security aan qalbiga hala geliyo. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ee isku baabinaysa Jubbalandna maaragtay Ilaahay kala soo kala dhexgalo, waayo qof kale oo aan maanta aan u jeedno oo soo kala dhexgalaya ma jirto. Ilaahay uu naxariistiisa ku kala ego, ha ku kala wado, ilaan dad isbaabi'inayaan aragnaa. Tan kale, labadan gabdhood ee 3 jir iyo 4 jirka ee la kufsadayna, fadlan caawiya reerkooda. Meesha lasoo dhigay ay ku qoran tahay, aniga ma xaqiijin karay numberka. Caawiya si ma aragtay at least gabdhahooda ay u baansadaan. Gabdhaha dhaawac aad u furxun ayaa soo gaaray, isbitaal Banaadir ay ku jiraan. Caawiya. Soomaaliya Ilahay ka badbaadiya coronaviruska. Jimco wanaagsan meel baa adduunka joogtaan. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.